يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال، فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان، إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. الحمد لله. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. Bacda alxamdu lilahi tabaaraka wa tacaala, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina aan taaganahay meeshii xudunta ahayd laga maamulayay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii u dhaartay, ballan ku qaaday amaama Allah wa amaama aljamiic inay amaanada ay gudanayaan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka filayno idinka naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, walaalayaal, shirkii culimada ayaan isugu imaanay, si wanaagsan buu ku dhammaaday. Dowladdan Soomaaliya hadda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo madaxweynaha waxay noqotay tii u horeysay ugu barako badnayd intaan ognahay, oo culimmadii ixtiraamtay, u yeertay, la tashatay. Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Mahadcelinta labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda horteena fadhiyo, oo Abshirow, oo dee markii horena u ahaa xirtaydu ka mid ahaa, haddana waxaa weeyaan guddoomiyaheena guud ah, ahlu qur-aankana ka mid ah, dadka shanta juz maalin kasta akhriya ka mid ah. Idinkaaba nasiib le xaqiiqatan, waa nin aada u qiimo badan. Shan juz yowmiya la akrinaayo iyo Suurat Albaqara maalin kasta la akrinaayo. Mar kastoon is aragnana uu ii xasuusiyaa oo uu ii sheegaa intuusan guddoomiye noqonna uu akrin jiray, markuu noqdayna haddana kulankii u horeeyaan kulannay uu ii sheegay inuu akrinaayo. Aad baan ugu faraxsanahay in hoggaanka dadka noo haayo qaar ka mid ah ay yihiin, waa intaan ogahay oo ka hadli karo oo ka sheegi karo, inay yihiin ahlu qur'aan. Nuqtada labaad aan u gudbaya, walaalayaal, waxaa weeyaan naxnu Soomaal haddaan nahay ahlu qur'aan baan nahay. Qof Soomaaliya oo magaciisa shaykh ama macallin aanan ku jirin ma jiro. Waalidiinteena kulligeena culimaan nahay. Anigu Xasan Macallin Ibraahim, aabbahii macallin waay, hooyadii aabbaheeda Ruqiya Qaadi Cabdi waa Axmediya ayuu ahaa, qaadiyuu ahaa oo aada u cad macaan. Marka kadalika madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaykh iyo macallin lagama waayo Soomaalidu. Maadaama ahli qur'aan aan nahay, inaan ka dhabayno qur'aankii horumarkiisa iyo golaha shacabka ugu horeeyaan in la sameeyo qeyb oo dhaqaalihiina ka mid ah loogu talagalayo horumarinta qur'aanka. Ana hadda aayad qur'aan baan ku furfuray xaqiiqatan, waana ku faraxsanahay inaan aayad qur'aan meesha aan ka akhriyo. Waxaana u niyeystay inaan golaha shacabka qur'aan saaro oo u horsixiro xaqiiqatan. Maran booqday madaxtooyada markii u horreysay taqriiban, oo markii u horreysay maha, laakiin mar khilaaf adag socday oo madaxweynayaasha mid ka mida joogay iyo ra-iisul wasaare is haystaan anaa liigu martiqaaday madaxtooyada. Suuratulbaqara kaamilan ku dhameeyey. Waa waajib isaaran aan u naxayo dadweynahayga Soomaaliyeed, oo hadda waxaan istaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labada guri dhexdooda. Maalinta habeen kale haddana saas oo kale khilaaf ku socday, aayatu kursiyaan boobsiyey in baa madaxtooyada shaydaanka iyo jinniga uu ka baxo, waayo ummaddii way dhibaataysan yihiin, meel kasta waxa way idin daawanayaan. Marka in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, mas-uuliyadda la ilaashado.
Mideeda kale, xildhibaanka meeshaa soo istaagaayo, ummaddii rajadeeda dhaawacayo, ogaada in la habaarayo. Qof dad wax laga sugaayo oo rajo laga leeyahay, haddii ayagoo isgaraacayo oo waxa weeyaan kuraas isku garaacayo, haddii kuraas la qaadi kara maba jirtee, laakiin rafaad iyo dhib laismarsiinayo, yacni ummaddii way rajabeelaan xaqiiqatan. Markaasa maxaa dhacayo? Arkaas dhib badnaa, acuudu billah, Ilaahay naga qabo. Codkooda ma soo gudbin karaan, idaacad kama hadli karaan, laakiin waxay yiwaadaan inay Rabbi idinku dacweeyaan. Masaakiin waaye, way dhibaataysan yihiin, dowladdii rajada laga lahaa oo mustaqbal aan rajaynayni, ma hadday iskhilaafsan yihiin? Yaana bilaabay? Kaasaa dhagax tuurid bilaabay, ama kaasaa waxa weeyaan gasac bahalka biyaha lagu cabo oo waxa weeyaan tuuray. Marka waxaa la acuudu billah, Ilahay naga qabo kaas. Marka arrintaas in laga digtoonaado insha Allahu tacaala waan rajaynayna. Ana ma garanayo, shaksi ma garanayo, laakiin waxyaabaha ka dhaco baarlamaanka ayay ka mid tahay. Laakiin codkeena ma gudbin karno, meel wax ku sheegna ma lahan, laakiin maxaa waadnaa qof kastoo foodo kiciyo ama dhib sameeyo inaan Ilaahay ku daaweyno. Marka taasaa lagu adag runtii in markasta muhiimadda la saaro loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka laba nuqta inaan ka hadlo. Tan koowaad, marka inaan idin bishaareeyo, Soomaali haddaan nahay kaalinta koowaad cala mustawa alcaalam, qaariga ugu sareeyo oo Carabi cajam ay ka hadleen oo lasku itifaaqay waa nin Soomaali ah, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ayib, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ani moshi ma wadin, soo koob. Maxaa ka wadaa? Moshi maa ka hadlay aniga? Soo Qur'aan iyo khayr ma ah. Marka xildhibaan imanin. Marka walaalayaal, sheekha ugu horeeyo oo kaalin koowaad gala waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waa Soomaali. Wax qofka meesha adduunka musaabaqaadka tartama lagu galo, ninku dadka ugu horeeyo kaalin koowaad gala waa Soomaali. Banaanka markaan joogno ahlu Qur'aan aan nahay oo sharafaan leenahay, gudaha markaan imaano dowladdeena musaabaqad Qur'aan ma qabato oo tartan Qur'aan dowladda hogaaminaysa ma jiro. Runtii madaxweynaha waan kala hadalnay, wax badanna waan u sheegnay, maadaama caalamka noo aaminsan yihiin ahlu Qur'aan, Qur'aanka meelaha lagu karaameeyo, lagu dhaqmo, lagu waxa weeyaan isku xukumo inay noqoto Soomaaliya ayaan rajaynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Idinka dhan waxaa idinka codsanaynaa tatbiiqa shariica alislaamiya in lagu hogaamiyo waddanka. Mas-uuliyaddaa naga wada saaran, xuraan nahay, muslimiinaan nahay, ahlu diinaan nahay. Marka in diinteena kaamil ah inaan wada qabsano, Ilaahay ka cabsano, amaam Allah Ilahay daduu weydiin doonaa. Xildhibaannimada waa lagu faraxsan qofka markuu xildhibaan noqdo. Xildhibaane qofkii sheekh ahaa hataa xildhibaanadaa ka weyn. Waxaa leeyahay xildhibaane, maasha Allah, wasiir, sheekhnimadii iyo Qur'aankii waxyay noqonaya marka xildhibaan la helo. Marka xildhibaanada soo gaarto oo mansib aad hesho, waxaa rabaa mansibkaas gudihiisa inaad u gargaarto Ilahay kitaabkiisa, ummadda inaad u gargaarto, horumar inaad gaarsiiso. Waxaad hesho noloshaad ku jirto nolol barakaysan waxaad ku bilaabanaysa. Awal waxaad ku tacabaysay inaad gaarto xilkaas, markaad gaarto kadib waxaad tacabaysaa haddana markaad dhimato in lagu xusi doono qof wanaagsan aad noqoto. Laba xildhibaanaa xusaa. Xildhibaanka aan la yaabay, aan ka maseeray, wuxuu ahaa markaan Gaarisa aan tagay, Barre Aadan Ducaale. Markuu doorashada uu ku jiray soo wax noqon, masaajidaan tagay, muxaadaraan jeediyey. Maamooyinkii markaan arko la kulmo waxay leeyihin: "Sheekhow, noo duceeyo, duco kale kaama rabnee, xildhibaankeena u ducey inuu soo noqdo." Maxabaday u qabaan. Intaasi wuxuu ku kasbaday madaaristii, Qur'aankii, diintii, sharaftii, masaajidadii, wax kasta saas qiimo iyo sharaf u yeelo oo qayb buu ka qaataa. Marka walaalayaal, waxaan u baahanna marka xildhibaan aan xasuusano markuu dhinto, xildhibaan xasuusano markuu kursiga waayo. Ma rabna xildhibaan kursi lacag ku gadanayo, xildhibaan aan la jeclaanana u baahan nahay 4ta sano uu joogana hogaaminayo waddanka nidaamku hogaaminayo. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.